المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وفرقي 13aad ee majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid, wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu asawm. Fardun siyaamu ramadaana in kamal shacbaanu aw daaka hilaaluhu ahal, waru'yat lwaaxidi takfi waliyuzad limalikin thaanin wanucmaanu istanad fi saxwi listifaadatin walaa yasum fi shaki ilaa xambaliyun xaysu gum, wayukrahu naflu lahu bilaa sabab, washaaficiي ila imtinaacihi dahab, walaysa yakfi alfardu fi lfitri waqad qaala abuu thawrin kafaa waman farad, usaama biru'yati man rudda walaa yuftir biha washaafici qaala balaa, walicataa'in lam yasum biru'yatih bal iqtadaa bixaali ahli qaryatih, waru'yat nnahaari lilatii talat, wacan abi yuusufa lilatii khalat, waalgiyan tafaawuta almataalici ilaa cala alasaxi cinda ashaafici, waalaklu bacda alfajri jaa'a can Cali wacan Xudayfatin waxabrin hudali, walyumsik alsaa'imu can jimaaci waalakli washurbi bilaa nisaaci, waqiila fii dayni ila alghidaa yurad, facan abi Talxata akluhu lbarad, waman yubaashir saa'iman faanzala walam yutaabic ibna Xasmin abtala, madyun kada limalikin waaxmada, waxajmu gayri alxambali lan yufsida, waalqay'u in lam yaglib ilmar'a yadir, waqiila laa waqiila mutlaqan mudir, wa shartu sawmi niyatu laa can zufar fii shahrihi bila ictilaalin aw safar, wacayin ilfarda walilnucmaani sax biduunihi fi shahri in hawaa wasax, wabayit isawma wanaflan saxiixi qabla azawaali cinda gayri alasbaaxi aw bacdahu liaxmadin wakasunan lilxanafi xatmun biwaqtihi iqtaran, waalmaaliki fii bad'i dii tataabuci yanwii fatakfi in khalaa min qaatici, washadda shartu gusli xaydin inqatac aw junubin falam yadir fajrun talac. Halkan wuxuu kaga hadlayaa soonkii wixii uu ku waajibayey ama wixii uu ku soo gelayey iyo waxyaalihii soonka jebinayay. Fardun siyaamu ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu fardi weeyi binasi walijmaac. In kamala shacbaanu aw daaka hilaaluhu ahal. Wuxuu sheegayaa halkana Ramadaan wixii uu ku soo gelayay uu ku waajibayey waa laba mid buulo. In kamala shacbaanu, Shacbaan hadduu buuxsamay, bishii Shacbaan haddii soddonkeedii ay qaadatay, wixii ku xigaa waa Ramadaan. Aw ama daaka waa kaa hore Ramadaankii, hilaaluhu ahalla, bishiisii ay dhalatay oo la arkay. Haddii bishiisii ay bilatay ay kor noqotay oo la arkay, dee markaana iyadana soonkii wuu waajibaya. Deetana ru'yadii ama araggii ayuu ka sii hadlay inta qofee loo baahan yahay ee arkay. Wuxuu yihi wa ru'yatulwaaxidi takfi, hal qof inuu arko baa ku filan. Walyusad ha loo kordhiyo limaalikin, imaam Maalik agtiisa, thaanin mid labaad oo labu shardiya inay arkaan. Wa Nucmaanu istanada fi saxwi liistifaadati, imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu cuskanayaa oo qowlkooda uu qaadanayaa haddii cirku faydan yahay oo aanu dahaadhnayn ama daboolayn oo daruure aanay jirin, istifaado ayuu shardiyayaa in sheegidda bishii inay bilato ay badato oo dad badani ay arkaan. Ru'yadii imise ayaa lagu kaaftoomayaa? Saddex madhab oo xanafiyaduna ay ku jirto waxay leeyihin hal qof baa ku filan. Xadiidkii Ibnu Cumar iyo ninkii acraabiga ahaa iyo ayay markaa qaadanayaan. Kadib bay haddana isku sii khilaafi doonaan waaxidkaasi ma sabiilu riwaaya lala marayaa mise sabiilu Ashahaada oo hal cadli baa ku filan markii la yidhi, ma cadlu shahaada mise waa cadlu riwaaya, ayay isku sii khilaafi doonaa, oo shaaficiyadu ay rajaxanaysaa cadlu shahaada. Waa qofkii markaa markhaati sidiisa u gelayay, deetana dumarkii iyo addoomihii iyo aqbali maayaan. Qolooyinka qaarkoodna ay odhanayaan cadlu riwaaya waaba wejhi shaaficiyadii ka mida ayaa ku filanoo ciddii xadiidkiisa la aqbalayeyba waa la aqbalayaa aragtidiisana. Qolyahaasi markaa waa qolyihii lahaa mid ayaa ku filan. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala waana qowlkii dambe ee Shaafici, laakiin shaaficiyadu kaa kalay qaateen. Waa qowlka uu Rabiic leeyahay kanaa dambeeyey. Wuxuu shardiyayaa laba ka saa'ir shuhuur, dee bilihii kale ayuu la mid yahay. Waxaani waa markhaati, markhaatiguna laba qof ayuu u baahnaa. Markaa ilaa laba la helo ma sugnaanayso bishii Ramadaan ayay iyagu leeyihiin, oo halkii shahaadadii caadiga ahayd ayay marinayaan. Bilihii kalena way isla ogol yihiin inay laba u baahan tahay. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagoo le mid baa ku filan, waxa midku uu ku filaanayaa buu leeyahay waa markii cirku uu daruuro leeyahay. Haddii laakiin cirku saafi uu yahay oo waxba aanay jirin, mid iyo laba toona ma aqbalayo. Waayo wuxuu leeyahay waxa dadka kaleba u arki waayeen bay meeshu qabtaa. Midkan iyo labadan inay iska hadlayaan ama wax isu sawireen ayay u badan tahay. Waxaa la doonayaa haddii cirku uu bannaan yahay dad badani inay arkaan ayaa la rabaa, markaasunbaa la aqbalaya. Laakiin qof yidhi anigaa arkay iyo laba la aqbali maayo. Wa ru'yat lwaaxidi takfi, mid aragtidii baa ku filan. Walyuzad limaalikin, maalik ha loo kordhiyo thaanin qof labaad oo isagu labuu shardiyayaa weeyi. Wa Nucmaanu Abu Xaniifa istanada, wuxuu ku tiirsaday, wuxuu cuskaday, wuxuu aqbalay fi saxwi markii cirku uu bannaan yahay oo saaxi ay samadu tahay, listifaadatin buu markaa ayuu cuskanayaa istifaado xaggeeda. Istifaadadu waa in shaygu uu baaho oo uu bato, marka inay dadkii bataan ayuu shardeeya. Walaa yasum yaanu soomin fi shaki yowmu shakiga ilaa xambaliyun, mid xambaliya mooyaane. Isaguna goormuu soomi? Xaysu qumma, marka cirku dahaaran yahay ee daruura jiraan. Yowmu shakiga lama soomayo oo waa diidan yihiin jumhuurku, xadiidkii daraaddii baanay u diidayaan. Xanaabiladu waxay ogoshahay maalinka cirku uu dahaaran yahay ee daruurihii jiraan ee markaa ay dadkii ka qariyeen, maalinkaasi hala soomo bay leeyihiin. Oo waxay sidaa u samaynayaana Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayay kaga dayanayaan arrintaa. Yowmu shaki ma aha bay leeyihiin iyagu, marka maalintaasi ixtiyaad baa loo soomayaa, yowmu shakina maaha. Yowmu shakigu bay leeyihiin waa marka iyadii oo aan daruura jirin la arki waayo ee laga shakiyo ma bilatay mise may bilanin. Laakiin jumhuurku arrintaa waa ku diidan yihiin, soonkeedana ma ogola hadduu yowmu shaki yahay. Laakiin haddana iyaga laftoodu way isku sii khilaafayaan maxaa yowmu shakiya. Shaaficiyadoo kale waa kuwa minhaajka shuruud u dhigaya inay maalintu yowmu shaki noqoto. Haddii kale oo bishiina aan la arag shuruudahaana la waayo, waxay leeyihin yowmu shaki maahee, waa maalin Shacbaan ka mida, waana la soomi karaa bay leeyihiin haddii arrintan soo socotaa aanay imanin. Wuxuu leeyahay wayukrahu naflu lahu bilaa sabab. Wayukrahu waa la karaahiyeystaa annaflu, sunaysigii baa la karaahiyeysanaya, yani soon sunno ah in la soomo, lahu liaxmede wey, ilan xambaligii baa dambeeye, xambaliga agtiisa bilaa sabab, sabab la'aan in la iska soomo soon markaa sunno ah yowmu shakiga, maalinkaas laga shakisan yahay ee u dambeeye Shacbaan, maalinkaas Shacbaan aakhirkeedii noqonaya ama Ramadaan awalkeedii, taas aan ku kala caddayn. Haddii la cirku dahaaran yahay oo aan waxba la arkaynin, waa kuwa yidhi waa la soomayaa, Ramadaan baana la niyoonaya. Laakiin haddii aanay sidaa ahayn, sunne ma la soomi karaa? May bay leeyihiin, waa karaahiyo. Oo markaa Xadiidkii bay ku xambaarayaan, karaahiyaanay odhanayaana, taxriim ma odhanaya. Washaafici ila imtinaacihi dahab. Washaafici shaafici dahaba wuxuu ku tegey ila imtinaacihi nafligii inuu mumtanici isaguna xaaraan yahay, oo soonkaa hore laga hadlaya walaa yasum fi shaki la lahaa waa Ramadaan yaan loo soomi. Ramadaan ahaan yowmu shakigii in loo soomo jumhuurkuba ma ogola, laakiin sunna ahaan ma laysaga soomi karaa yowmu shakigii? Soon sunna ah ma la soomi karaa? Xanaabiladu waa karaahiye bay leeyihin, shaaficiyaduna waaba xaaraan bay leeyihinoo nahyi ayay waxay ku xambaarayaan daahirkiisi. Qolyahan kalena waxay ka eegayaan in wixii sabab lahaaba la ogol yahay, ila wanagaan yidhi wayukrahu naflu lahu bilaa sabab. Wixii sabab leh, sababtii maxay noqonaysaa? Nuskhada hore ayaa wax ka tilmaamaysa wa Axmedun kashaafici naflan manac in lam yakun bicaadatin walaa tabac, laakiin waynu bedelay maadaama nuskhadaha hore Axmed iyo Shaafici ay isku israacinaysay oo manciga isku raacinaysay, laakiin xukunkoodii kala duwan yaho, xanaabiladiina ay karaahiye leedahay, shaaficiyadiina ay xurmo leedahay. Saasaa markaa beytka loo yar bedelay. Laakiin sababta laga hadlaya waa qofkanoo caado u soo lahaa inuu markaa waxa weeyaan soomo, ama qalle ayaaba lagu leeyo qallihii buu soomayaa, ama waaba tabac oo Shacbaan buu maaragtay qeybteedii dambe o dhan baa iska soomayey maalan, dee waa la ogol yahay iyadana oo way ogolaanayaan. Walaysa yakfi alfardu fi lfitri waqad qaala Abu Thawrin kafaa waman farad. Walaysa yakfii kuma filla alfardu qofka qurihi, shaahid qurihi kuma filla, fi lfitri Ramadaan marka laga afurayo ee Shawaal bilashadeeda ay tahay, qof qura oo bishii Shawaal arkaa kuma filla. Waqad qaala Abu Thawrin kafaa, Abu Thawr baa isagu yidhi waa ku filan yahay. Waman farada kelidna muu noqonine, cid baa ku raacday Ibnulmundir ka mid yahay. Bilihii caadiga ahaa laba qof baa loo baahan yahay, saynu hore u soo tilmaamay. Bishii Ramadaanna khilaafkeeda waynu soo aragnay. Marka Ramadaan laga afurayo ee Shawaal bilashadeedii ay tahay, hal qof miyuu ku filan yahay mise kuma filla? Abu Thawrun baa jumhuurkii khilaafay iyo ciddaa raacday sida Ibnulmundir oo kale, oo iyagu leh sidii awalka Ramadaankaba ugu filaaday qofku, aakhirkiisiina wuu ugu filaanaya, oo dee tabac ahaanba waa la ogolaa. Oo haddii inta hal qof intuu arko la soomo, qolyihii lahaa qof baa ku filan ay soomaan, oo 30 la dhammaysto iyadoon waxba bishii la aragba haddana la afurayo, dee waxaa lagu afuray waa kii yidhi anaa arkay bilowgii un. Marka kol haddaad kii bilowgii anaa arkay yidhi ku afuraysaan imikaba idinkoon bil arag, dee maaragta waxa weyan haddii uu yidhahdo anagaa arkayna midkii hilaalkii Shawaal anigaa arkay hadduu yidhahdana ha la qaata buu leeyahay. Laakiin jumhuurku way diideen, waxaanay leeyihiin marka xagga hore dee nas baa meeshii yaalla, ixtiyaad soonka loo ixtiyaadayaana waa ku sugan yahay, laakiin tan dambe la mid ma aha. Qadiyadda uu leeyahay ay leeyihiin 30 ba maarata haddii kii aragtiisa lagu soomay waa tan lagu afurayo, markaa imikaba mid baa lagu dhisay aftirkiina, waxay leeyihiin yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, ama yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Yacni wax marka maaragtay waxa weeyaan arrintu ay bilow tahay aan la aqbalin ayaa dhici karta haddii arrintii ay soo socotay in la aqbalo. Markaa saamaxaadaasaa shamlinaysa ayaa maarata qaacidadaas ayuu hoosgelayaa. Wa saama biru'yati man rudda, wa saama wuu ku soomayaa biru'yati aragtidiisii uu arkay bisha, man rudda kii la celiyey shahaadadiisa la aqbali waayo. Qof baa bishii arkay, maxkamaddii buu yimid ama maaragtay ciddii dee u xil saarnayd, markaasuu yidhi bishii waan arkay, markhaati buu ka kacay, waa lagu qanci waayey, ama fisqaa lagu tuhmayo, ama ruux dumar ha noqdo qoladana markaa cadlushahaadaha daydaynayaan, ama maalikiyaba ha noqoto meeshan uu tegayoo dee qof labaad baa loo baahan yahay ha la yidhi. Haddii uu la celiyo shahaadadiisii qaabkii la doonaba ha loo celiye, isagii bishii wuu arkay sow ma wuu hubaa inay maanta Ramadaan tahay, wuu soomayaa isagu. Maxaa yeelay suumuu liru'yatihi xadiidkii marka. Walaa yuftir bihaa, laakiin kuma afurayo haddii hilaalkii Shawaal keligii arko.
Oo maxkamaddii ay celiso, ma iska ciidayaa keligii oo afurayaa? May baa. Jamaahiiru lfuqahaa way diideen, oo waxa weeyaan waxay leeyihiin asawmu yowma tasuumuun walfitru yowma tuftiruun, maalinta la afuraya oo sababtii markii hore aynu soo ogolaanay. Waxay leeyihiin xaggan waxaa laga baqayaa fasaqadii inay iska yidhahdaan waanu aragnay oo iska cunaan. Washaafici qaala balaa, imaam Shaafici isagu wuxuu yidhi waa afuraya, laakiin wuu qarsanaya. Inuu soomaa waa xaaraan, ila waa maalin ciide, ciidna in la soomaa may bannaanayn, waanu og yahay isagu inay ciid tahay. Marka kol hadduu run sheegayo wuu afurayaa buu yidhi Shaafici, laakiin waa uu qarsanayaayo dadka isu muujin maayo, si markaa fasaqadii iyo waxaas aanay uga faa'iidaysanin. Walicataa'in lam yasum biru'yatihi bal iqtadaa bixaali ahli qaryatihi. Masaladaa hore wasaama biru'yati man rudda ayuu khilaaf gelinayaayo, Cataa baa khilaaf ku leh. Walicataa'in, Cataa waxaa u sugnaaday, Cataa ibn Abi Rabaax, lam yasum biru'yatihi, aragtidiisa gaarkaa qofku ku soomi maayo, haddii la celiyey waxba soomi maayo. Bal iqtadaa bixaali ahli qaryatih, dadkaa la magaalada ayuu la xaal noqonayaa oo uu ku dayanayaa. Asawmu yowma tasuumuuna ayuu markaa isagu qabsanayaa. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin taasi waa yani shicaarkii daahirka ahaa marka laga hadlayo, laakiin fii khaasati nafsihi kol hadduu og yahay inay tani Ramadaan tahay, dee yowman min Ramadaana qofkii afuri maayo. Wa ru'yatu nahaari lilatii talat wa can Abi Yuusufa lilatii khalat. Waa masalo ay culammadii hore ka hadleen, laakiin malaha waaqiceedu uu yar adag yahay. Wa ru'yatu nahaari, in bishii maalinimo la arkaa, lilatii talat waxay u xisaabsan tahay habeenka soo socda. Haddii maalinimo la arko hilaalkii bishiiyo dee maarata gabagaba bishii Shacbaan oo de maalan ama 30 noqonaysa ama saas ama 29 ma noqonaysa, 29 ba ah. Haddii la arko maalinimadaa la arko hilaal, hilaalkaasi ma xalay buu xisaabsan yaho inay xalay bishii bilatay buu sheegay, mise waa caawa? Yani waa markaa waa 30kii Shacbaan unbay dee noqonaysa, si khilaafkan Abu Yuusuf macno u sameeyo. Maalin ay Shacbaan 30 tahay oo saa u xisaabsan tahay baa hilaalkii maalinimo la arkay bishii. Abu Yuusuf markaa qowlka laga soo naqlinaya waxa weeye waa inay xalay bilatay, weliba waa haddii awalu nahaarka la arka buu leeyay. Haddii markaa maalinimada yacni qabla zawaal haddii la arko. Sufyaan Thawrina isaguna wuu ku raacsan yahay baa ama wuu dee uga horreeyeyba, kolley isku mutacaasirayn bay ahaayeen. Sufyaan baa dhimasho horreeyey. Sufyaan Athawrina qowlkaa waa loo sheegay. Jumhuurku laakiin waxay leeyihiin bishaa maalinimada la arkay xalay ma sheegaysa inay bilatay, waa caawa inay bishu bilanayso. Laakiin min xaysu alwaaqic dee bishii aad bay u yar tahayba inta markaa iftiin ay yeelan kartaa, iyadiioo sidaas dayixii caadiga dhamayska tirnaaba maalintii dadka qaarkood aanay aragbo maarata caadadu ay qaranaysa. Marka in maalinimo la arko xagga waaqica way fog tahay. Qolyahan falakiyiintuna malaha waa waxaan jirinba bay leeyihin. Wa algiyan tafaawuta almataalici ilaa cala alasaxi cinda Ashaafici. Wa algiyan waxaad iska ilqaysaa ood macno tirtaa oo aanad eegaynin tafaawut almataalic, mataalicda kala duwan, soo bixidda dayaxa kala duwanaanshaha aqtaarta dhulku ay ku kala duwan tahay, waxba ha jalleecino, xukun ha ka ratibin. Oo yacni meeshii dhulka laga arkaba ru'yo ayay u noqonaysaa kural ardiya oo dhan. Maalintaas waa inay markaa wada soomaan ilaa cala alasaxi, markaad ku socoto mooyaane sida asaxa ah cinda Shaafici, Shaaficiyada agteeda. Jamaahiirtii waxay leeyihiin ikhtilaafu almataalic lama eeganayo, ictibaarna ma laha. Meel alla meesha dhulka laga arko habeenkaa la arkay maalinimadeedu waxay u noqonaysaa Ramadaan bay u noqonaysaa dadka. Marka macnihi wuxuu noqonayaa dee meelaha Maraykanka ugu shisheeye, California, meelaha haddii laga arko iyada oo laga yaabo Indonesiya inay qoraxdiiba ka soo dhacday ama ay ku siganayso de inay ka soo dhacdo, in la yidhahdo halkaasaa laga arkay reer Indonesiya oo qalleeya maalinkaa soonkeeda, ilaa nin badan bay kala horreeyaan, soo ma?
Saasay noqon iyo New Zealand iyo meelahaas fogfog. Waxay noqonaysaa inay halkaa la soomaan ama halkaas. Dee markaa iyagu de maalintii ma soomi karaan, maalintii gebagabay u tahayba haddaanay qoraxdiiba ka dhicin, gebagabay usii tahay. Markaa inay maalinkaas soo qalleeyaan ayay dee noqonaysaa sida jumhuurku ay ku socdaan. Shaaficiyadu sida ay leedahayna ma khusayso. Ikhtilaafulmataalica la eegayaa, dadka wixii isku mataalica ee bishu ay mar u wada dhalan karto. Arrintaasina waa arrin xaggii falaga markaa looga baahanayo. Qolyaha kale waxyaalahay ku diidan yihiinna waxaa ka mid a shareecadu falaga waxba inagagama xidhin. Masaladanna haddii sidaa la yidhaahdo in falakiyiintii wax la weydiiyo ayaa loo baahanaya. Laakiin haddana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala saasuu rajaxay oo shaaficiyadiina saasuu u rajaxay. Imikana malaha dee waabay adkaanaysaa si kale, iminka si kale way iska adkaanaysaaba dadka aadkaa u kala fog in la yidhaahdo. Qolyihii falakiyiintu waxaa laga yaabaa inay dee caddeeyaanba weliba si yaqiin ah in Indonesiya intii maaragtay ay soo socotay maalinimadeedu aanay bishu dhalanba oo dayaxu aanu ka daba marinba qoraxda, ee markaa lasoo dhaafay ama maalinimo ay ku jiraan, iyagu ay maalinimo ku jiraan, in wilaadatulqamarku ay dhacdayba, dhalashada maarata dayaxu, aragtiduna ay intaa haddana saacada kasii dambeysay. Markaa in saasoo kale la yidhahdo dadkaasoo kale soom baa idinku waajibay maalintaas, aad bay u fog tahay ay u adag tahay. Waalaklu bacda alfajri jaa can Cali wa can Xudayfatin wa xabrin hudali walyumsik asaa'imu can jimaaci ila aakhirih. Iminkana wuxuu ka hadlayaa markaa waxyaalihii waktigii la soomayey, imsaaki, shardigii imsaaga iyo waxyaalihii laga afxidhnaanayey ayuu ka hadlayaa. Markaa xaggii waktiga ayuu ka hadlay. Markaa waktiga dee waa naskii aayaddaa sheegayo, waxba halkan markaa beyt kuma sheegin. Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Taas waa ijmaaco, warkeedu wuu cad yahay. Laakiin khilaaf yaroo xagga bidaayada ku jira ayuu sheegayoo wuxuu yidhi waalaklu bacda alfajri, waagiyoo baryey in haddana wax layska cuno, jaaa can Cali, Cali bn Abi Taalib wuu ka yimi, wa can Xudayfatin, Xudayfana wuu ka yimi, wa xabrin hudaliyin, caalim reer Hudayl ahaana wuu ka yimi. Yuu noqonaya dee waa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Marka waa raggaa saxaabada ahaa ayaa arrintaa laga wariyaa. Cali bn Abi Taalib waxaa laga sheegay markuu salaadii subax tukaday ayuu yihi alaana xiina yatabayanu alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Salaaddiiba wuu tukaday. Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhuna isagana in iyadiyo markaa waagii uu barye, yani qoraxdun baa soo bixin baa layihi. Xudayfa laftiisa saasaa layihi. Xudayfa weliba marfuuc baa ka dhigo, nabigiiba calayhi salaatu wasalaam u tiiriyo, uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la suxuurtayoo waxaan odhan karayay waa maalinnimo, qoraxdii un baan soo bixin. Huwa nahaaru lowlaa ana ilaa ana shamsa lam tatluc. Marka qaarkoodna Xudayfa intay la suxuurtay isagoo inuu soomo doonayo u yimid salaaddii subax ka hor, markaasuu ku yidhi kaale suxuuro. Markaasuu yidhi may inaan maanta kaale wax cun buu yidhi. Markaasuu yidhi aan soomaan doonaya, ama waa soomaya, kaale cun buu yidhi. Wuu soo fadhiisiiyo, waa iska cuneeno. Kolkay cuneen kadib ayay dhammaysteen ayaa salaaddii loo aqiimay, iska tukadeen. Yani adaankii maaha, waa aqiimkiiba markaa ayay markaa ku gaadheen bay noqonaysaa. Marka aduu kolley waa aathaar soo aroortay, laakiin jamaahiiru fuqahaa islaam aanay qaadanin. Waxoogaa sadru salaf, sadru taabiciin iyo aduu waa laga maaratay cid loo nisbeeyey inay qowlkaa qabeen way jiraan, laakiin ma badnayn. Fuqahaa ul amsaarna arrintaa may qaadanin. Marka qowl unbuu noqonayaa dee shaad ah oo aan lagu dhaqmaynin. Laakiin da waa laga yaaba dadka qaarkood inay iska soo baarbaadhaan oo waliba xadiis marfuucana markii ay helaan oo sanad ahaan ay u arkaan inuu yar maaragtay fiican yahay, sanadkiisii uu fiican yahay, kanaan hadda sheegayna Xudayfa kale waliba marfuuca uu ka maaragtay noqonay. Laakiin de waxaa loo bandhigaya nusuustii kalaa loo bandhigaya. Haddii laakiin qofku uu shuduudka qaato, de waatan hore usoo sheegnay. Imika nin baa kitaab buu qoray la yidhahdo Tadqiiqu lmudaalaca fi lfitri washamsu taalica. Yacni waxa weeyaan si qoto dheer markii wax loo mudaalaceeyey ee wax loo baaray, waxaa soo baxday in sunnaduba ay tahay in la afuro intaan qoraxdu dhicin in yar ka hor. Sunnadiibuu ka dhigaya. Waa 224 bage. Fawzi ibn Cabdillahi Alathari, wadaad la yidhahdo reer Baxrayn, waaba athari wey, soo ma arkay?
Markaa de laakiin waxaas ma noqonayo, cilmi noqon maayo, waxaasi tatabucu shawaad buu noqonaya. Wuxuu yidhi marka axaadiis marfuucuu keenaya iyo waxyaabuu keenaya, laakiin de culamadu ay si kale u fasirayaan oo ay nusuustii kale ku xambaarayaan. Walyumsik asaa'imu can jimaaci walakli washurbi bilaa nisaaci. Walyumsik asaa'imu, qofkii soomanaa ha ka afxidhnaado ama ha ka joogsado weyn, can jimaaci jimaaci, walakli washurbi, cunadii cabitaankii, bilaa nisaaci, kuwa iyaga wax muranoo ku jiraa ma jiraan, waa ijmaac. Wa qiila, waxaa haddaba la yidhi cabitaankii iyo fii dayni labadan dhexdooda waxaa la yidhi waa akligii shurbigiiye, yuraddu yani alxukmu ila alghidaa, xukunka waxaa loo celinayaa ila alghidaa, waxan inuu yahay wax qofkii u noqonaya, yani wax maaragtay cunto u noqonaya oo qofkii jirhkiisii wax gelinaya, tagdiya, wax jirhka kobcinaya oo jirhkii wax u ah inuu waxan yahay ayaa la shardinayaa. Wax kasta oo afka maaragtay dhuunta maray soonka ma jebiyo. Wuxuu yidhi fa can Abi Alxata akluhu lbarad. Abu Alxa saxaabigii radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo guuriyey beredka, waa barafkan cirka ka soo daa, inuu markaa iska liqi jiray, uu odhan jiray tacaam iyo sharaab toona ma aha, waxba jirka uguma filla. Laakiin jamaahiirtu iyadana taasi ma ay qaadanine, wax alliyaalo wixii dhuuntaa mare ee gudaha galaa soonkii uu jabinayaa bay leeyihin. Taqdiyana lagama eegayo, ee inuu shaygu jawf gaadhay ayaa laga eegayaa, gudaha uu galay. Haddana waxay sii eegayaan haddana gudaha dariiqii uu u maray inuu dariiq maftuuxa yahay iyo in kale. Marka wixii dariiq maftuuxa mara ayuunbaa soonkii jabinaya oo markaa gudaha haddana gala, sida ay markaa leeyihiin shaaficiyada. Waman yubaashir saa'iman, markaa irbadahan maaragtay hadda laysku duro xididka maraya, xididka raacaya, sidii shaaficiyada ay wax u dhigayaan marka lagu socdo inaanay waxba afurinaynin baa ka soo baxaysa. Waayo manfadka ay sheegayaan curuuqda ma aha, xididada ma aha, wixii xididka mara ma ictibaarinayaan. Meel daloosho oo dalool caadiya saani u daloosho wixii maraya ayay leeyihiin, kaasaa soonka jabinaya. Laakiin fuqahada mucaasiriinta ah ayaa u badan in la kala saaro alibar almuqadiya iyo hayr almuqadiya. Laakiin arrintaas malaha dee madhabta Abu Talxa ictibaar bay yani waxbay yeelan lahayd oo macnahan taqdiyada ee ay eegeen fuqahadii ma eegeyso. Fuqahadii macnaha taqdiyada ee ay eegayaan fuqahada mucaasiriintii ma eegayaan. Marka dee laba mid uma noqonaysaa in la yidhaahdo irbadihii curuuqda marayay way wada jabinayaan soonkii, iyo in la yidhahdo ma wada jabinayaan. Marka jumhuurka qowlkooda lagu takhriijinayo saasay u badantay inaan la kala qaadin. Waman yubaashir saa'iman faanzala walam yutaabic ibna Xasmin abtala. Waman yubaashir, qofkii mubaashareeya haweenaydiisii, xaaskiisii, saa'iman xaaluu markaa soomay, isagoo sooman mubaasharo la yimaado, fa anzala ay markaa biyihii taranku ka yimaadaan, walam yutaabic ibna Xasmi, imaamkii Ibnu Xazmi ahaana aan mutaabacayn oo atbaacdiisa aan ka mid ahayn, abtala siyaamahu wey, ninkaasi soonkiisii wuu buriyey. Marka almubaasharatu maca alinzaal, mubaasharadu sida soonkii uma jebiso, laakiin marka inzaalkaasi uu yimaado ayaa soonkii jabaya. Inzaalkuna sidiisa uma jebinayo haddii mubaashara aanay la soconin ama fal kale aanu la soconin. Xanaabilada iyaba aduu inkarara nadara fa anzal iyagu markaa odhanaya, laakiin shaaficiyada iyo xaggaa ma eegayaan, mubaasharada ayay eegayaan, ficil mubaashara inuu meeshii markaa uu jiro. Waman yubaashir saa'iman faanzala walam yutaabic ibna Xasmin abtal. Ibn Xasm raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay waxaasoo dhami ma jebiyaan, ilaajka unbaa jebinaya soonka. Alilaaju huwa almufadil, saasuu isagu leeyahay. Madyun kada limaaliki, dabcan cid ka horreysay oo saas wax u taqriirisay ma garanayo. Madyun kada limaalikin wa Axmeda, madidii waxay la mid tahay manidii bay la mid tahay Maalik iyo Axmed agtooda marka la joogo, oo idaa baashara faamdaa wey, haddii intuu mubaasharo sameeyo madyigii uu ka yimaado soonkiisii wuu burayaa cinda alxanaabila waalmaalikiya, oo nooc qadaa'u shahwe ah ayay markaa ku xukumayaan. Wa xajmu gayri alxambali lan yufsida, Wa xajmu hayri lxambali, wixii aan xambali ahayn xijaamadii uu sameeyo, ama faacil ha noqdo ama mafcuul ha noqdo ama maxjuum ha noqdo ama xaajim ha noqde, xajmidani waa masdaro, masdar mudaaf lifaacilihina waad ka dhigi kartaa, masdar mudaaf limafcuulihina waad ka dhigi kartaa, ila labada xanaabiladii baa qabteen. Marka xambali wixii aan ahayn xijaamadiisu, ama xaajimka ha noqdo ama maxjuumka ha noqdee, soonkii waxba u dhimi maayo oo soonkii maaragtay burini maayo. Xanaabiladii laakiin waxay leeyihiin alxijaamatu tufadir, soonkii way jebinaysaa, aftar alxaajim walmaxjuum bay haystaan. Qolyahan kalena axaadiid kale oo qaarkood laga fahmayaba in arrintaasi ay mansuukh ahayd ayay markaa iyaguna xujaysanayaan, saasaanay markaa xaggan ay u badan yihiin in xijaamadu aanay waxba jebinayn. Walqayu ila markaa imika waxaa la mid noqonaya dee dhiiggan la iska qaadayo, dhiiggan la iska saxbinayo. Waxay leeyihiin xanaabiladu dhiiggan jirka ka soo baxaya ayaa keenaya maxjuumku inuu markaa noqdo qof soonkiisii uu jabay. Marka haddii dhiiggii laga qaado, qolyahoodan mucaasiriintii way ilxaaqinayaanoo waxay leeyihiin xijaamadii ayuu la xukun noqonay. Walqayu in lam yaglib ilmar'a yadir. Walqayu matagi in lam yaglib ilmar'a, qofka haddii aanu ka xoog roonaan ee isagu iska keeno weeyaan, yadir. Yadir waa inta maaratay jawaab shardigeeda, in lam yaglib yadir waa daara yadiru, maaha dara yadurudii, maaha laa dayrati qur-aan ku jirto kale. Yadir dhib buu markaa keenayaa weeye, yacni soonkii uu jabinaya. Matagii aan kaa xoog roonaan ee aad markaa dee adigu soo daysay weeyaan ayuu noqonaya, ama adigaa iska matajiyey ama adigoo iska xajisan karaya ayaad markaa markuu ku qabtay aad markaa sahashay ood soo daysay, matagaasi markaa soonkii wuu kaa jabinaya. Wa qiila laa, qiil baa le may, waxba soonku qaygu ama matagu maaragtay waxba soonka ma jabin. Wa qiila qiil kalaa wuxuu leeyahay mutlaqan mudiru, ama haalib ha noqdo mid kaa xoog roonaaday ama midaan kaa xoog roonaan ha noqdee, mar walba haddaad matagto soonku wuu kaa jabaya. Markaa qiilkaa hore Ibnu Rushdi Taawuus buu ka sheegay, Maawardina Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud buu ka sheegay, Ibnu Qudaamana wuu ku raacay. Laakiin de iyagu sanadna waxba kuma wariyaan, Ibnu Qudaamiya iyo Maawardi toona, Ibnu Rushdina de isaguna waa saas oo kale. Kutubtii markaa khilaafka soo naqlinaysa horena waxba kuma hayno ee iyaga ka horreysay. Ibnulmundir isagu ijmaac ayuu sheegay, haddii qofku iska matajiyo inuu soonku jabayo waa ijmaac buu yidhiba isagu. Musanafka Ibn Abi Shaybana waxaa ku sugan Ibnu Cabaas oo isaguna arrintaa tilmaamaya in mataga la yska keena soonka uu jabinayo. Markaa sidii ay Maawardi iyo u tiiriyeen iyo Ibnu Qudaama cagsigeed oo dee sanad lagu warinayo weliba ayaa markaa halkaana ku sugan. Marka aduu qiil lasoo naqliyey un ka soo qaad. Kan kale odhanaya mutlaqan mudir, mar walba soonku wuu ku jabayaa maaragtay mataga, Xasanulbasri ayuu Ibnulmundir ka soo guuriyey, Ibnu Rushdina Rabiicat ara'yi ayuu ka sheegay. Wa shartu sawmi niyatu laa can zufar fii shahri. Markaa dabcan de xadiidkaa kusoo arooray, man istaqaa'a falyaqdi, man daracahu lqayu falaa qadaa calayh waman istaqaa'a falyaqdi. Wa shartu sawmi niyatu laa can zufar fii shahrihi bila ictilaalin aw safar. Wa shartu sawmin, sawm waxa markaa shardi u ah niyatu, niye ayaa shardi u ah, oo soonkii niye la'aan asixi maayo. Laa can zufara maya, marka waxa weeyaan zufar laga soo guurinayo madhabkiisa la sheegayo, zufar xaggiisa isaga ma maaragtay waxa weya waxba shardi uma aha, laakiin waa goorma? Fii shahrihi, waa haddii bishii soonka lagu jiro, bila ictilaalin, qofkanu xanuun aanu qabin oonu xanuunsanaynin, aw safarin, ama safar aanu ku jirin. Qofkii aan macduurka ahayn bishii Ramadaan markay u soo gasho waxba niyo uma baahnee, inaanu waxba cunin baa ku filan buu leeyahay Zufar. Oo yani bishan wuxuu ka dhigayaa mutacayina lihadihi alcibaada, bishan waa mutacayin, hada alwaqtu mutacayinu lihadihi alcibaada. Marka isagu inuu wax tacyiniyo waxba loogama baahne, inaanu waxba cunin unbaa looga baahan yahay buu inuu niyeeyo waxba loogama baahna. Laakiin dee inama alacmaalu binniyaat, soonkiina ma aha mujarad manhiyaad laga tegayo uun maaha, waa cibaado la gudanayo oo markaa sidii markaa ficil la samaynayo oo kale kafiba ha ahaade ayaa markaa ay jumhuurku ula dhaqmaya. Wacayin ilfarda, markaa Zufar waa aimadii Xanafiyada Zufar ibn Lhudayl Al-Canbari, imaam weyn oo dee Abu Yuusuf iyo Maxamed ba ka weynaa weeyaan, laakiin horu u dhintay 158-kii. Abu Xaniifa 8 sanaba ka dambeeyey. Saas daraaddeed markaa isaga waa ka martabo hooseeya Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan da iyagu madhabkii bay muddo sii dhigayeen oo sii nashrinayeen. Muxadisna uu ahaa, faqiihun muxadis buu ahaa, waa kaga xadiiska, waa kaga xoog roonaa Abu Xaniifa iyo labada kaleba. Wacayin ilfarda, fardiga tacyiini, oo yacni markaad niyeynayso in Ramadaan aad sooman tahay, sidaa markaa waxay u tacyiini, ama haddaad nadri uu yahay inaad soonkii nadarka ah aada soomayso. Walinucmaani, Abu Xaniifa waxaa u sugan saxa biduunihi, biduuni tacyiini, fardigii wuu asaxayaa iyadoon waxba la tacyiininin, fi shahri, haddii bisha dhexdeedii lagu jiro, in hawaa wasax, in hawaa, haddii qofku uu muqiim yahay oon musaafir ahayn, wasaxa, mid caafimaad qabana uu yahay, aanu ahayn qof xanuunsanayo, yacni qof aan cudurdaar lahayn, qof aan cudurdaar lahayn hadduu qofkii yahay, bishii Ramadaantana la joogo, niyo waa loo baahan yaho, sidii sufar ma laha, niyo looma baahna. Laakiin niyadaasi tacyiin uma baahnee, inaad sooman tahay inaad niyeyso ayuunbaa kugu filan. Inaad sooman tahay waa inaad niyeysa buu leeyahay Abu Xaniifa, madhabkii Xanafiyadu uu yahay. Laakiin waxaad ka sooman tahay inaad sheegto ama aad niyeyso, inaad Ramadaan ka sooman tahay inaad niyeyso, waxba loogama baahno. Dee waxa weeyaan waktigaaba iska sidaas wey. Laakiin haddii qofku cudurdaar uu leeyahay, wuu u baahanayaa markaa tacyiinkii. Wa bayit isawma, soonkii habeennimo sii niye. Wa naflan saxiixi qabla azawaali cinda gayri alasbaxi. Wa saxiix naflan, kii markaa sunnaha ahaa iska tasxiixi isaga, qabla zawaali, maaragtay, ay biniyatin qabla zawaali, niyo la niyeeyey ku tasxiixi zawaalka ka hor, cinda gayri alasbaxi, Maalik wixii ka soo haray agtooda. Jumhuurkii waxay leeyihiin sunnihii niyatun qabla zawaal baa kugu filan oo tabyiit uma baahna. Xadiidkii Caaisha iyo ay warinayeen waa cuskanaya. Aw bacdahu liaxmedi, ama xataa bacda azawaal sida Axmed uu leeyahay, oo biniyatin min annahaari baa kugu filan, awala nahaar aw aakhir annahaar. Laakiin jumhuurku, ama de jumhuur markaynu Maalik ka reebnay, Axmedna ka saarnay, malaha lababa soo haraye, labada kale Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii waxay leeyihin gelinka dambe maya, waayo gelinka dambe dee soonka badankii waqtigii la soomi lahaa badankiisiiba waa dhammaaday. Marka maxaa niyada halkan marka waxa waqtigiiba waa tegey, maxaa niyey? Waa in waktigii badi uu harsan yahay, markaasaa markaa soonkii uu ku asaxayaa buu yidhi. Wa kasunan lilxanafi xatmun biwaqtihi iqtaran. Wa kasunani, sunayaashii waxaa lamida, lilxanafi cinda alxanafiya. Xanafiyadii maxay leeyihin? Sunayaashii waxaa kugu filan niyatun qabla zawaal, soo ma? Oo de waa kuwan iyaga iyo shaaficiyadii ay saa isla qabaan, niya qabla zawaal baa kugu filan bay yidhahdeen sunayaashii. Haddaba sunnihii agtooda waxaa ula mid ah xatmun ay fardun, fardi iqtarana biwaqtihi, waqtigiisii la xidhiidhay. Marka xatmun baynu cabirno, fardi baynu cabiri weynayo, inkastoo isku wasniba yihiin. Fardi iyagu bisha Ramadaan bay u isticmaalaya, laakiin nadarkii iyo waxyaalaha kale iyo kafaaradii iyo waxyaalaha waa waajibaat bay odhanaya ama waa xatmun, laakiin fardi ma odhanayaan. Marka istilaaxoodii waynu u yar muraacayn. Marka waajib waktigiisii marka horeba loogu talagalay la xidhiidhay, isagu uma baahna bay leeyihin tabyiit, ee waxaa ku filan niyo un in la helo walow qabla zawaal. Marka bishii Ramadaan oo kale niyadeedii maalin kasta markaad niyeynayso waxaa kugu filan qabla zawaal inaad niyeyso, adigoon dabcan waxba cunin oon waxba samayn, in aad niyeyso inaad markaa Ramadaan ka sooman tahay ama inaad sooman tahay ayaa kugu filan bay leeyihin. Qolyahan kalena waxay leeyihiin fardigii gebi ahaanba ama wakti ha lahaada ama yaanu lahaanin, waa in uu tabyiit dhaco. Ka nadarkii maalan, hadduu qof ku nadray khamiista soo socota inuu soomo, Xanafiyadii maxay leeyihiin? Khalaas, maalintaa khamiista dee waa waqtigaad marka horeba muddaysay, soo maha? Waa soon waajiba oo waktigiisii la xidhiidhay, niyatun qabla zawaal baa kugu filan. Qolyihii kalena waxay leeyihin laabudda min atabyiit. Waalmaaliki fii bad'i dii tataabuci yanwii fatakfi in khalaa min qaaici. Wuxuu yihi walmaaliki, kii maalikiga ahaa, yanwii wuxuu niyoonayaa fii bad'i dii tataabuci, soonkii israacraacsanaa een kala go'nayn bilowgiisuu buu niyoonaya. Bishii Ramadaan waa 30 maalmood oo isku xidhan ama 29 maalmood oo isku xidhan. Maalinka koobaad ayuunbuu niyoonayaa habeennimadeeda Inuu bishan Ramadaan soomayo berri iyo wixii ka dambeeyaba inuu sooman yahay oo Ramadaan ka sooman yahay, khalaas. Jumhuurkiina waxay leeyihin mayna habeen walba niyo gaaraa loo baahan yahay. Marka faasilkan habeenkan ayaa la isku hayaa, faasil ma yahay xaqiiqiya oo ilan waa tan habeenkii wax la cunayo. Marka cibaadadii maalin kastaaba cibaado mustaqila ma tahay mise bisha Ramadaan waa isku hal cibaado? Oo dee xajkii bilowgun baad niyoonaysa, salaadii bilowgun baad niyoonaysa, inta kale haddaad doonto mashquulsanowba waata ku asaxaysa. Marka maalikiyadii soonkaa Ramadaan ee isku xidhan iyo kafaaraadkii maalan shahreynka ah ee isku xidhnaa habeenadan soo dhex gelaya faasil kama dhigayaan, hal cibaado isku xidhan bay ka dhigayaan. Qolyaha kalena waxay leeyihiin la mid maaha cibaadaadkaa kale oo cibaadaadka kale de way isku xidhantoo faasil soo dhex gelay ma jiro, halkanna habeenkii oo aan soon jirin baa soo dhex gelay. Washadda waxaa shaadoobay shartu gusli xaydin, xayd maydhigii in la shardiyo, xaydkaasoo inqataca habeennimadii markaa go'ay, aw junubin gusli junubin, ama junubka gusligiisii in la shardiyo oo soonkii loo shardiyo iyo waa shaad. Yacni in la yidhaahdo soonkii ma asaxayo ilaa iyo janaabada laga maydho ama xaydka laga maydho, oo gabadhii habeennimada uu ka go'ay haddii waagu u beriyo iyadiioo aan weli dhiiggii ka maydhan soonkeedu ma asaxayo in la yidhaahdo. Ama la yidhahdo qofkii habeennimadii janaabooday haddii waagu u dilaaco isagii oo aan janaabadii ka maydhanin soonkiisu ma asaxayo in la yidhaahdaa way shaadowdayo. Abu Hureyre radia allahu tacaala canhu baa qabay, wuu ka noqdayna waa la yidhi. Markii lagu qabsadayna aswaajtii nebigaa la weydiiyey, aswaajtii nebiguna waxay sheegeen in arrintaasi aanay sax ahaynoo nebigaba calayhi salaatu wasalaam waagu u baryi jiray. Markaa wuu ka noqday baa la yidhahdaa Abu Hureyre. Falam yadir, sidaa daraaddeed dhibaato keeni maayo fajrun talaca waa bariyey qofkii oo aan weli maydhanin waagoo u baryaa dhibaato mala. Man yubaaxu lahum alfitru fii Ramadaan. Mancu siyaami xaa'idin qad xutima kaannufasaa'i waalqadaa'u lazima wajaaza fitru di ictilaalin aw safar waالظaahiriyu sawma haadayni xadar waasawmu awlaa cinda gayri axmada in lam yadir wamaliku ma qayada waالsafaru almubiixu fi الsalaati mar waqiila in yunshi'hu fi alshahri istamar wma bihi yashuqu sawmun in carad aw khiifa an yaziidahu xaddu lmarad waman yusaafir fi alnahaari yukmili siyaamahu wajaaza fitru alxambali walaa yajuuzu alfitru xataa yabruza walxasanu albasriyu qablu jawaza walxanafi kalxambali lan yaakula in bacda fitrin min mubiixihi khala waman casaa bifitrihi aw jahila yumsik wujuuban waqadaa cinda almala wamurdicun khaafat lada alxabri fadat wma qadat walcaksu liljulli habat walisiwa nucmaani in khaafat calaa waladiha fadat wataqdii lilmala waxaamilun kamurdicin fiima bada laakinaha limalikin bilaa fida walam yajib tataabucu lqadaa wacan qowmin wujuubun kacaliyin walxasan wamuhmilun liramadaana athaani zaada fidaa'an lisiwa nucmaani walyufda meytun kana daa imkaani wamalikun yashritu kannucmaani wasiyatan washaafici qaala alwali saama wadaa fi nadri cinda alxambali walaa wujuuba in ila almowti istamar cudrun wataawusun biicaamin amar washaykhu washaykhatu yuftiraani in casura asawmu wayafdiyaani ligayri maalikin waliftidaa bimud walxanafi bimili fitratin yaxud waman yata fii ramadaana kafara liljulli in lam yakun miman cudira wadaka libni Thaabitin wamaaliki fii ramadaana cama kula haatiki walam yadir ila lada bni Anasi waطun walaa siwaahu in shaksun nasi wacindahu yucfaa bihi atakfiiru walwaطcu cinda Axmedin yadiiru kalcamdi walmar'atu cinda ashaafici ma kafarat qatu wain tutaawici waqis calaa kafaarati الظihaari fi aljinsi waltartiibi walaqdaari wamalikun fi hadihi yukhayiru waqad rahaaka ashaaficiy yuqariru wakurirat in ilfasaada karara laa xanafiyan lam yakun qad kafara wasaqatat bilcajzi cinda Axmeda wafi lmuxallaa bilmacaasi fasada Wasunna fi الsuxuuri an yu'akhara, wasunna tacjiilun idaa maa aftara, wasunna sawmu caashiri lmuxarami mac taasicin waliktifaa bidanumi, wasitti shawaalin ligayri alximyari, wamithluhaa ayaamu biidin fadkuri, waakaduu siyaama yowmi carafa, wakarihuu liman biha in adcafa, waalqaydu lilnucmaani uma ashaafici, wamnac siyaama alciidi laa tunaasici, ayaamu tashriqin kada wamamtanac, haaliثuha limalikin fi lmutabac, wabnu zubayri saamaha wacan hadi nasuumuha limalikin waaxmadi, washaaficiyu kaarihun kaaxmada siyaama yowmi jumcatin in ufrida, kasabti wannucmaanu fi hada itabac, wabacda nisfi shahri shacbaana imtanac, lishaaficiyi sawmu man lam yactadi walam yasil bisaabiqin qablu budi, wajulluhum yujiizu sawma dahri min qaadi xuquuqin min madaratin amin, wannaflu bishuruuci fiihi qad lazim limalikin walxanafiyi falyutim, waliyaqdihi mufsiduhu walximyari alzama bilqadaa'i man lam yucdari. Intii aynu ka akhriyi karna insha allahu ayaynu ka akhri. Mancu siyaami xaa'idin qad xutima, gabadhii xaa'idada ahayd soonkeedii in la manciyo ayaa markaa mid la sugay oo la waajibiyey ah. Yacni arrintaasi waa mid maaragtay waxa maxtuum ah oo fuqahadii ay isku wada raacsan yihiin, naskuna uu sheegay. Kan nufasaa'i, sida gabadhii nufasada ahayd iyadana waa saas oo kale oo in markaa waxa weeyaan laga manciyo ayaa laasimtay, uma soomi karaan. Waalqadaa'u lazima, qadihiina waa laazimayoo labadaba dee waa lagu leeyahay inay soonkii qallayaan. Kullu hada bilijmac wannas. Wajaaza fitru di ictilaalin aw safar, waxaa kale oo bannaan inuu afuro qofkii xanuunsanayey iyo qofkii safarka u saaxiibka ah. Waalaahiriyu sawma haaday, waxaa bannaan buu yidhi marka waxa waajiba ma odhan. Waalaahiriyu sawma haadayni xadar, daahirigii isagu labadan inay soomaan oo Ramadaan ka soomaan wuu taxriiminayaa oo ma ogola. Waxaa la isku hayaana waa masale usuuliya oo dalaalatu liqtidaagii weeyaan. Faman kaana mariidan ama faman kaana minkum mariidan, labaduba waa saas. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Labada aayadoodba saasun baa leeyahay. Faciddatu min, qofkii xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kalaa lagu leeyay. Marka daahiriyadii waxay yidhaahdeen maalmo kalaaba lagu leeyay qofkan, lagumaba lahaba Ramadaan. Hadduu qofku musaafir ama xanuunsanayo maalmo kalaa ku waajibay. Jumhuurkuna dee hadalka halkan meeshan waxbaa laga fahmayaa bay leeyihinoo dalaalatul-iqtidaa wax la yidhaha baa jiro, hadalka ayaa wuxuu keensanaya in wax la qadaro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara, faman kaana mariidan aw calaa safarin fa aftara, saasaa qadaran bay leeyihin. Iyaguna wamaa kaana rabbuka nasiya ayay odhanayaan ee waxa weeyaan. Laakiin dee dalaalatul-iqtidaagii mid ay meel ay uga fakadaan waayeen baa jirto. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Halkaa maxaa qadaran? Faxalaqa. Halkaa waa ku qasbanaadeen, ila wax haddii kale wax laga bixiyaa meeshii ma yaalo. Marka taas way salimeen, laakiin halkan dalaalatul-iqtidaagan way diideen. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Xazmi oo kale soon sunno iyo waxyaalaha wuu iska soomi karaa, laakiin Ramadaan baan ka soomaya ma banaano. Wasawmu awlaa cinda gayri Axmeda in lam yadir wamaaliku maa qayada. Wasawmu awlaa, soonka ayaa mudan. Haddaba inaga nidhi inay soomaan way bannaan tahay, inay afuraan way bannaan tahay, yacni inay soomaanna way bannaan tahay. Haddaba labada keebaa u fiican? Wuxuu yihi wasawmu awlaa, soonka ayaa mudan cinda gayri Axmeda, wixii Axmed ka soo haray agtiisa, in lam yadir, waa haddii aanu soonku dhib qofka ku keenin oo mashaqo iyo culays aanu ku ahayn. Wa Maalikun maa qayada, Imaam Maalik isagu qaydkaa xataa kuma xidhna, mar walba soonkaa fiican buu yidhi. Maxaa yeelay waa musaaraca ila alkhayraat, khayrka in loo degdego, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wey. Laakiin qolyaha kale waxbay isu geygeynayaanoo jamcinayaano, laysa min albiri siyaamu fi safar, Xanaabiladu xaggaasay u bateeno, iyagu waxay hahdeen hala afro. Qolyahan kalena dee axaadiistii tilmaamaysa inuu nabigu soomanaa waqtiyada qaarkood iyadoo safar lagu jiro, isagii Cabdullahi bnu Rawaxa oo keliyaaba marka soomanaa. Marka axaadiista ayay kana isku qaadayaan, deetana waxay leeyihiin haddii soonku uu ku adag yahay inuu iska afura u afdala, haddii aanu ku adkayna inuu iska soomo. Wasafaru lmubiixu fi salaati mara, wasafaru lmubiixu Safarkan haddaba afurka bannaynaya fi salaati mara, salaaddu inagu soo marayo khilaafkii halkii ku jiray unbaa halkana ku jira. Wa qiila, qiil baa halkan wuxuu odhanayaa in yunshi'hu fi shahri istamara. In yunshi'hu haddii uu curiyo safarka fi shahri ramadaanta dhexdeeda istamara fii siyaamihi wey, wuxuu ku sii soconayaa soonkii. Oo qofka bisha dhexdeeda safra looma ogolaba bishaa inuu wax ka afuro. Qolooyin markaa salafkii kamida ayaa markaa tan qabayo, Cabiidatu Salmaani iyo Suwayd ibni Khafal, Abu Mijlas, raggaas ayaa markaa waxa weeyaan arrintaasi qabay. Abu Mijlas oo kale idaa xadara shahru ramadaana falaa yusaafiranna axadu fain kaana laabudda falyasum idaa saafara buuri. Laakiin jumhuurku arrintaas ma qabaan, aayadda dee maarata daahirkeeda ayay ku dhaqmayaan. Wamaa bihi yashuqu sawmun in carad aw khiifa an yaziidahu xaddu lmarad. Halkanna waa xadulmaradki. Wa xadulmaradi halkaa u dambaysa ka soo bilow. Maradka xadkiisii waxa weeye maa waa wixii bihi yani waxa weyaan isaga sababkiisa yashuqu sawmun soonkii uu adkaanayo in carada haddii uu soo dariyo la soomo oo soonkii lala yimaado waxa markaa waxa weyaan mashaqo iyo kadeed lagala kulmayo, aw khiifa ama laga baqayo an yaziidahu inuu soonku kordhiyo, xanuunka soonkii kugula adkaanayo ama kuguba sii kordhaya, xanuunkii kugu sii kordhaya markii aad soonto weeyaan. Wixii aan labadaa midna lagu haynin kuu banayn maayo inaad iska afurto. Waman yusaafir fi nahaari yukmili siyaamahu wajaaza fitru lxambali. Waman yusaafir qofkii safra fi nahaari maalinimada dhexdeeda yukmil siyaamahu soonkiisii wuu iska dhammaystiran oo loo ogolaan maayo inuu afuro. Wajaaza fitru lxambali, kii xambaligaa isaga inuu afuro waa loo ogoliyay. Maalinimo Ramadaan haddaad safarto oo yacni waagii kuu barya adigoon magaaladaadii ka bixin, haddaad doonto sooba dhaqaaq saqdii dhexe, haddii waagu kuu barya adigoon weli magaaladii ka bixin, duluuculfajrigii uu dhaco, dee hadda ma afuri karaysid, ilan maad bixin, weli safarkii kuma bilaabo. Mar haddii maalintii qayb ka mida aada muqiim ahayd oo xaggii hore aada muqiim ka ahaydna, laxdo iyo albariqsiba ha noqotee, jumhuurku waxay leeyihiin ma afuri karaysid maalintaasi oo xanuunkii lamid maa. Xanuunka hadduu duhurka kugu yimaado ama casarka kugu yimaado ama maqrib ka hor kugu yimaado waad u afuraysa, laakiin safarkii aad adigu curinaysay la mid maaha xanuunkii Ilaahay kugu keenay. Marka waxay leeyihiin soonkii wuu kugu bilaabmay, cibaado waajib aad dhex gashay, cibaadadaa waajibka ah fal adigu aad samaysay ma keensan karo in cibaadadii la buriyo oo laga baxo. Xanaabiladu iyagu waa caadi bay yidhaahdeen, waa cudurdaar. Marka qofkii musaafir noqday xaalad markaa cudurdaar buu ku jiraa, wuu iska afuri karay. Walaa yajuuzu alfitru xataa yabruza. Walaa yajuuzu ma banaana alfitru qofkii musaafirkaa inuu afuro xataa yabruza ilaa magaalada ka baxo oo dee marka halkii qasrigaba laga bilaabayo uu gaaro. Waalxasanu lbasriyu qablu jawaza. Xasanu lbasri qablu yani qabla alburuuz, intaan magaaladiiba laga bixin ayuu jawaza isagu baneeyey in la afuro. Anas bin Maalikna Tirmidi waxaaba kaga sugan inuu gurigiisa kusii afuray maalintii uu doonaya inuu soomo, oo weliba sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam ama inay sunnadii tahayna uu ku sheegay. Laakiin arrintaasi jamaahiir lfuqahaa ma qabaan, waxay leeyiin qofkii waa muqiim, aayaddu musaafirkiibay ayay wax maaratay u ruqsaysay, qofkana weli musaafir ma aha, markuu baxo ayuu musaafir noqonaya. Walxanafi kalxambali lan yaakula in bacda fitrin min mubiixihi khala. Walxanafi kii xanafigaha kalxambali isagoo lamida lan yaakula waxba cuni maayo in haddii khalaa min mubiixihi uu markaa ka madhnaado wixii iftaarka, in haddii bacda fitrin isagoo soo afuray kadib khalaa uu ka madhnaado min mubiixi min mubiixilfitri wixii afturka banaynayay oo dee waxa weeyaan ama safarkii ama maradkiiya. Haddii qofkii xaaidadiina waa la mid, xaaidadii iyo nufasadii waxaasoo dhan, xanaabiladii iyo xanafiyadii, haddii qofka cudurdaarkiisii go'o isagoo aan soomanayn, gabadhii baa daahirowday, kaa musaafirka ahaabaa magaaladiisii soo gaaray, mariidkiibaa caafimaaday, waanu soo afuray oo maanta muu soomanayn, maalinta intaa uga dhiman Ma afxidhnaanaya mise waxbuu iska cunaya? Xanaabiladii iyo xanafiyadu waxay leeyihiin lan ya'kul, waxba cuni maayo. Waxa waajib ku ah inuu maalintaa inta uga dhiman afxidhnaado. Labadii qole kale waxay leeyihiin mar haddaan qofkani uu maanta afurnaa, cudurdaar sharcigana uu ku afurnaa, dee waxba intaan oo dhan soo ma noqonayse, imsaak baa la yidhahdaa. Imsaakaas wax daliilo uu ku waajiba ma hayno. Man akala awala nahaari akala aakhirahu baa Ibn Mascuudna radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey. Qofkii awalu nahaar cunay aakhiru nahaarna wuu cunaya. Marka adigu taasay ku tegeen. Qoladana waxay imsaak waa waajib, dadna qoladaa kale waa mustaxab bay odhanayaan, khuruuja min alkhilaaf. Waman casaa bifitrihi aw jahila yumsiku wujuuban waqadaa cinda almala. Waman casaa qofkii ku dambaaba bifitrihi iska cunidda uu iska cunay ama afuridda uu iska afuray, aw jahila ama maaragtay jaahil ahaayo isagoo jaahila markaa waxa weeyaan wax cunay, yumsik wujuuban wuu afxidhnaan iyadoo arrintaasi markaas waxa weeyaan waajib ay tahay, waqadaa waanu qadaynaya oo qalqala waa lagu yeelanaya cinda almala jamaahiirta agtooda. Haddii qofku uu iska afuro camdan, dee waa dembi aada u weyn oo kabaa'irtii ka mida. Qofkaasi miyaa la odhanaya maanta waa adigan afuray oo cunay, kollay qalaa lagugu yeeshay iska wad? May. Mar kastuu cuna waa dembi cusub, mar kastuu cuna waa dembi cusub. Kii jaahilka ahaa ee ama jaahilka ka ahaa in dee waagu bariyey, ama jaahilka ka ahaa in Ramadaan bilatay, ku doonaba ha noqdo, kaasina haddii uu wax cuno soonkiisii horta maalintaa ma jiro oo qalaa lagu yeelanaya cinda aljumhuur. Maalinkaa inta uga dhimanna iyadana wuu afxidhnaanaya. Khilaafka markaa halkaa uu yar ishaaray, dabcan jumhuurku waxay markaa sidaa u leeyihiin, dee qofkan cudurdaar aan jahligan ahayn ma laha, jahliganina dembigii unbuu ka kor qaaday, laakiin maalinta inteedii kale iska cunana u fasixi maayo, qallihiina ka kor qaadi maayo. Dee qofkan cibaadadii lama iman, cibaadada haddaad jaahilnimo uga tagto kaama dhacayso, saasay markaa iyagu leeyihiin. Khilaaf yar baa markaa ku jira oo dabcan kaadde isagu caasiga ah khilaafkii aynu soo sheegaynay de Ibn Xasm aynu salaaddii ku soo marnay, aynu nidhi aasimku Ibn Xasm agtiisa ma qadaynayo, halkanna waa sidii oo kale oo sidiibu u qabaa. Qolyihii ku raacayna way ku raacsan yihiin. Qolyaha qaarkoodna marka salaada la joogo halkaa waxaynu soo nidhi wamaa calayhi salafun lahu culim. Qolyaha qaarkood baa Ibnu Binti Shaafici, waa imaam faqiiho culimadii shaaficiyadu Shaafici uu u ahaa, baa laga sheegay inuu isaguna madhabkaa qabay, laakiin masder markaa waxa weeyaan culus oo qowlkaasi uu ku sugan yahay ma hayno. Kutub dambe ayuunbaa iyaga laftooduna xukiya bay odhanayaan, ma odhanaya waa madhabkiisii, ma odhanaya, ma jasminaya, xukiya can Ibni Binti Shaafici. Marka halkana Ibnu Xasmi sidii buu de u qabaa alcaasi bilfitri laa qadaa'a calayhi. Kan kale ee markaa jaahilka ah isaga markaa salafkii qaar ka mida ayaa markaa khilaaf uu ku sugan yahayo, Mujaahid iyo Cataa iyo Curwa iyo Isxaaq iyo iyagu waxay yidhaahdeen halkaa isaga markaa waxa weeyaan qalle laguma laha, oo waxay uga qiyaas qaateen naasigii. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin halkan khilaaf farqi baa udhexeeya naasiga iyo jaahilka halkan, oo jaahilkani nooc taqsiira baa ku jira, oo de waxa weeyaan Ramadaan ila soo gelitaankeedu wax qarsoon maahe, haddii aanu maqal in la cilaamiyey de inuu dadka waraysto oobaa u suuragal ahay. Kan kale waa beriga maaragtay inuu waagii berye aan ogeyna iska cunayna inuu wax hubsado ayaa suuragal u ahay, laakiin nisyaankii la iskama ilaalin karaya bay leeyihin. Markaa qiyaas maca alfaariq ayay gelinayaan. Wamurdicun khaafat lada alxabri fadat wamaa qadat walcaksu liljulli habat walisiwa nucmaani in khaafat calaa waladiha fadat wataqdii lilmala. Halkan wuxuu ka gelayaa almurdic walxaamil. Wuxuu yihi wamurdicun gabadhii ilmaha nuujinaysay ee khaafat baqday, nafteeda u baqday baa laga hadlay sida waayo waladkii uu soo socda. Lada alxabri Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu agtiisa fadad fidye ayay bixinaysaa, wamaa qadat qalana laguma le, waalcaksu liljulli habat, kaa cagsigiisuna jamaahiirtii fuqahada ayuu u sugnaaday. Walisiwa Nucmaani, Nucmaan wixii ka soo haray waxa u sugan in khaafat calaa waladiha, haddii ay ilmaheeda u baqdo oo nafteeda aanay u baqaynin, ilmaha yar inuu caana ka waayo gaajo u dhinto ay uga baqanayso, fadad fidyadii way bixin, wa taqdii way qallaynaysaa lilmala. Taas iyaduyo dee waynaga hore usoo sheegno qadihii Waa liljumhuur maca Abu Xaniifa uu ku jiro, iyadoo waa maaragtay lagu leeyahay. Marka almurdic buu ku bilaabay, xaamilkana way soo socota. Gabadhii murdicada ahayd haddii ay nafteeda u baqato iyo haddii ay ilmaheeda u baqato, labada jeerba Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay fidyo uunbaa lagu leeyahay, laguma laha qada, laguma le. Saasaa markaa laga soo guuriyey. Cagsigana waa laga soo guuriyey, weliba sanad fiican baa lagaga soo guuriyey in lagu leeyahay qade oo aan fidyo lagu lahayna waa laga soo guuriyey. Ibnu Cumarna radia allahu tacaala canhuma waxa isagana ka asaxday fidyo uun baa lagu leeyahay, qada laguma laha. Cagsigana isagana waa laga soo guuriyey, laakiin sanad aan qawi ahayn baa lagaga soo guuriyey. Jamaahiir lfuqahaa markaa arrintaa ma qabaan, qalla laguma laha ma qabaan. Murdicadu kama xoog, kama xaalad dara mariidkii xanuunsanayay, kii xanuunsanayba ha qalleeyaa la yidhi. Murdicadu markaa taa kama liideed, kama darna. Oo waxa weeyaan dee shareecaduna waxay ku socotaa maaragtay waxa weeyaan axkaam masaa'il mutanaadir ah, axkaamteedu isma khilaafto, ama mutashaabih oo isku mid ah, mutamaathila, ama kii awlaha ahaayee u baahan maarata u mudnaa in qadaha laga rido iyadoo aan ka ridin ku xaalkiisa uu ka khafiifsan yahay kama ridayso. Markaa jumhuurku iyagu saasay leeyihiinoo qadihii waa lagu leeyahay mar walba. Fidyadana Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo ka hadleenna jumhuurku waxay leeyihiin waa markay ilmaheeda u baqato. Haddii nafteeda u baqato dee mariidkii bay la mid noqonaysaa, waa fii xukmi lmariid. Waxay la mid tahay uun qof aan hadda xanuunsanayn, laakiin isla haddaad soonto waad xanuunsan. Ilan gabadhani nafteeda u baqday markaan leenahay macnaheedu waa maxay? Markay soonto ilmihiina uu jaqayo inay rafaadoy kadeedanto oo nafteedii halis gashay ka baqday wey. Markaa xanuun bay ka baqatay un wey, waa nooc markaa xanuun un wixii isu bedelaya aakhirka. Haddii laakiin ilmaha ay u baqato xaaladdaa markaa waxa weyaan mariidkii ma shabahayso, nafteedii uma baqanayso, laakiin qof kale daraaddii ba u afuraysaa bay yidhahdeen. Maadaama ay qof kale daraaddii u afurayso, xaaladeedu way ka cuslaanaysaa xaaladdii naftiisa qofkii naftiisa u baqay. Markaasay yidhaahdeen fidyadan Ibnu Cabbaas iyo ay sheegeen Ibnu Cumar iyo xaaladaasaa lagu xambaarayaayo man aftara linafsin ukhraa ayaa fidyada lagu leeyahay, qadihiina sidiisii baa loogu leeyahay. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu labada isku mid buu ka dhigay, labada khawf mar walbana qaduun baa lagu leeyahay, wax kale laguma laha. Qowlkaa markaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo salafkii qaarkood waa laga soo guuriyey, walow aanay sariix ku ahayn. Qaarkood waxaa laga soo guuriyey in fidye lagu leeyahay, way qalaynaysaa iyo ma qalaynayso, qaar badan lagama soo guurin. Waxay runtaa fidya lagu leeyahay, fidya lagu leeyahay, laakiin way qalaynaysaa mise ma qalaynayso, allahu aclam. Isxaaq ibn Rahawey iyo iyagana si sidaa ku dhowaa laga soo guuriyo inuu yidhi ha kala doorato inay qallayso iyo inay fidye bixiso. Laakiin mashaahiiru lfuqahaa saas kale isku wada raaceen oo ay markaa waxa weeyaan qabaan bima fiihim aldaahiriin. Wuxuu yidhi wamurdicun khaafat lada alxabri fadat wamaa qadat waalcaksu liljulli habat walisiwa nucmaani, waa markaa saddexdii kale ay noqonayaan, in khaafat calaa waladiha fadat, fidya bixinaysaa, wa taqdii lilmala. Jamaahiirtu Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar marka laga yimaado dee qadihii sidii unbaa loogu leeyay. Waxaamilun ka murdicin fii ma badaa laakinaha limaalikin bilaa fida. Waxaamilun gabadhii uurka lahayd ka murdicin unbay la mid tahay gabadhii markaa murdicada ahayd fii maa badaa, waxaa la soo sheegay tafaasiishaa ku jirtay khilaafkaa ku jiray waxaasoo dhanba iyadii unbay kala mid tahay. Maxay u kala duwan yihiin un? Laakinaha limaalikin bilaa fida. Fida waa jamcu fidya, wax fidyooyinoo lagu yeelanayaa Maalik agtiisa ma jirto, yacni sawaaun akhaafat calaa nafsiha aw calaa waladiha. Maalik halkan iyada xaamilada ma kala saarayo khaafat calaa nafsiha, khaafat calaa nafsiha iyo khaafat calaa janiiniha ama calaa xamliha ma kala saarayo, oo iyadoo mar walba mariid buu ka soo qaadaya, mar walba mariid buu ka soo qaadayaayo dee haddii ilmihii ku jiray uu wax noqdo iyaduna halis bay gelaysa, oo mar walba iyadii markaa kadeed unbuu ku keenayaa. Markaa wallicii iyo waxyaalihii lamidkaa waxaa yani aada u gariib ah gabadhii wallacday ee markay wallacday maaragtay soomi kari weyday, waa xanuunsanaysaa mise ma xanuunsanayso? In markaa la yidhaahdo aayaddii ma soo gelayso, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, ma soo gelaysa in la yidhaahdo.
Oo la yidhaahdo iyada markaa waxa weeyaan fidye un baa lagu leeyahay, laguma laha, waxay noqonaysaa nooc markaa waxa weeyaan naskii waadixa laga tegayo meel kale loo cararay. Wuxuu yidhi wa xaamilunka markaa Maalik saasuu leeyahay, xaamiladu iyadu laba xaalo ma kala laha, waxeedu waa xaalad qura uun. Marba hadday baqatay, iyadii baa halis ku jirta, iyadii baa markaa waxa weyaan loo baqay, qof xanuunsanaya weeyi, xanuun bay qabtaa, qallun baa lagu leeyahay. Walam yajib tataabucu alqadaa wa can qowmin wujuubun ka Caliyin walxasan. Walam yajib ma waajibin tataabucu alqadaa'i, qallaha in la israacraaciyo waajib maaha. Maalinta intaad soontaad haddana iska afuri, maalmo kale haddana maalin kale aad qallayn, oo 5 maalmood lagugu lahaa inaad bilo kala duwan ka qallayso waa caadi. Wa can qowmin qole waxaa laga soo guuriyey wujuubun tataabuci inuu waajib yahay ka Caliyin walxasan, sida Cali bin Abi Taalib iyo Xasan Albasri oo kale. Waxay yidhahdeen haddii 5 maalmood lagugu leeyay maalan, shantii xidhiir ha ahaato, haddii toddobaad xidhiir aad maaragtay afurtay, toddobaad xidhiira qallee. Laakiin jumhuurku taa ma qabaan, in qofku maalintu doonana soomay, maalintu doonana qallaynayo, maalintu doonayo qallaynayo, maalintu doonana iska afurayo ayay qabaan. Inta Ramadaanta kale aan la gaadhin uun waa inaad iska dhamayso. Wa muhmilun liramadaana athaani zaada fidaa'an lisiwa Nucmaani. Wa muhmilun qofkii haddaba ihmaaliyey, dayacay soonkii inuu qalleeyo, liramadaana athaani, ilaa Ramadaan athaani, ilaa Ramadaantii kale qofkii dayacay ee qallayn waayey, zaada fidaa'an, wuxuu soo kordhinaya. Marka lagu yidhi waxaad fahamtay qallihu waa halkiisa oo sidii baa qallihii loogu leeyay, ee tani waa ziyaado. Zaada wuxuu soo kordhinayaa fidaa'an buu soo kordhinayaa, isfurasho oo fidyadiiya, lisiwa Nucmaani, cinda siwa Nucmaan, wixii Abu Xaniife ka soo haray weeyaan, oo saxaabada dhowr saxaabi ayaa laga soo gurinaya, ilaa lix saxaabiya bay sheegeen qaarkood ayaa fatwooday qofkii Ramadaantaa kale ay ku gaadhaa in fidye uu markaa waxa weeyaan ay ku waajibayso. Abu Xaniifana raximah llahu tacala mar haddii fidyada nasna aanu sheegin, maarata aathaartaana inaanu maarata waxaa laga yaaba aanu ijmaac ka fahmin ay saxaabadu ku ijmaacsan yihiin, wuxuu yihi iijaabkaasi ma sugna. Bukhaarina tabwiibaadkiisa waa laga fahmayaa inuu qowlkaasi uu qaadanayo inaan fidyo aanay meeshaa jirin, qallo uun qofkaa lagu leeyay. Walyufda maytun kana daa imkaani wamalikun yashritu kanucmaani wasiyatan washaafici qaala lwali saama wadaa fi nadri cinda Alxambali. Walyufda madax yani fidyaha laga bixiyo, iska dhe, fidyaha laga bixiyo maytun qof dhintay oo qalo lagu lahaa oo kaana daa imkaani ahaa, mid markaa imkaan le, yani mid ay u suurowday inuu qalleeyo laakiin aan qallay. Qof qallo lagu lahaa oo ay u suurowday inuu qalleeyo oo aan qallayna sidaa ku dhintay, maxaa la samaynayaa? Fidyaa laga bixinayaa. Fidyadu intay leegtahayna way noo soo socota. Wa Maalikun, Imaam Maalik, yashrudu wuxuu shardinayaa ka Nucmaani, Nucmaan xaaluu la mid yahay, wasiyatan dardaaran, waa hadduu sii dardaarin u yidhahda iyagu xajka iyona taasay qabaan iyagu. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, cidina cid kama cibaadaysato. Marka waxay iyagu leeyihiin waxani waa cibaado, isagii baa dayacay oo ka tegey, hadduu sii dardaarmayna waa cibaadadii dee maarata fidyadii waa laga bixin, haddii aanu sii dardaarminna dee isagaa iyo markaa waxa ilahay baa la isu daynayaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin qof ka cibaadaysanaya ma jirtaba iyagu yidhaahdeen. Qolyahan kalena aathaar arrintaa ku soo aroortay ayay markaa cuskanayaan oo ay leeyihiin meye fidyadii waa sharci wey. Xanaabiladii waxaa kugu soo haray iyo xanaabiladii Shaaficiyadii xanaabilada ku soo haray oo iyagu fidyadii ogol. Washaafici qaala alweli saama, Shaafici wuxuu yidhi weligiisa ayaa ka soomayo, xadiidkii man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu ayuu qaatay, laakiin waa qadiimkii, waa qadiimu Shaaficiy. Imaam Nawawi baa rajaxay. Markuu tarjiixinayana macnaheedu ma aha fidyadii waa la iska daynayaayo waa laga soomayaa ma aha, ee waxa weeya fidyadu waa halkeedii, way bannaan tahay, ee haddii la doonana waa laga soomaya, labada mid ahaan baa la samayn. Ee qowlkan siyaamka taqriirinaya ma diidayo fidyadii, takhyiir buu gelinayaa, inaad ka soontaana way kuu furan tahay, inaad fidyadii bixisaana way kuu furan tahay buu leeyahay. Wadaa fi nadri cinda Alxambali, kan ah welibaa ka soomayadu Xambaliga agtiisa marka la joogo waa nadarka, ee ma aha soonkii kale ee marka waxa weyaan fardiga ahaa ma aha. Oo markaa Ibn Cabaas iyo markaa waxa weeyaan riwaayo ka soo aroortay ayay markaa cuskanayaan oo markaa nadriga ka hadlaysa. Marka waxay leeyihin waxa la iska soomaya waa nadriga, wixii kale waxa weeyaan fidyadaasi Ayaa waajibaysa. Soonkii kafaarada ahaa iyo soonkii ramadaanta iyo kuwaasi fidyaa waajibayse, layska soomi maayo. Weliga halkan laga hadlayaana de waa qaraabadii weeyaan, waa qaraabadii, xataa inaabtigii iyo inadeerkii iyo abarwadaagii iyo way soo gelinayaan shaaficiyadu. Walaa wujuuba in ila lmowti istamar cudrun wa taawuusun biicaamin amar. Halkan markaa markuu ina soo yidhi walyufda maytun kaana daa imkaani, waa kii yidhi fidyada laga bixinaya, muxuu yidhi? Waa qofkii ay u suurowday inuu qalleeyo. Kii aanay u suuroobin buu hadda ka hadlayaayo, muxuu yidhi? Walaa wujuuba, wax waajibayaa ma jiro, in ila lmowti istamar cudrun, haddii cudurdaarku uu socday ilaa intuu qofku ka geeriyoonayo. Xanuun buu u afuray ramadaantii, xanuunkiibuu u dhintayba, hadduu doono bila kadibba ha noqoto isagoo aan kaba bogsin, ama musaafir buu ahayoo safar buu u afuray, siduu safaruun ugu jiray ee aanu muqiimba u noqonin ayuu geeriyooday. Marka cudurdaarkiisii mustamir buu ahaa, cudurdaarkiisii meesha kamuu bixinba, waqti uu qalleeyo oo bilaa cudurdaar uu yahayba may dhicin. Kaa isaga wax alle wax lagu leeyahay ma jirto, waayo waqtigii sharcigu uu ku waajibiyey wixii sharcigu uu ku waajibiyeyba muu tamakuninoo umay suuroobin. Walaa wujuuba, wujuub ma jiro, in ila lmowti istabara cudrun, haddii ilaa geerida qofkan cudurdaarkiisu uu markaa sii joogto sii ahaa. Wa taawuusun, imaamkii Taawuus ibni Kaysaan Asancaani raximah llahu tacala, ardayda Ibn Cabaas weeye, biicaamin amara, waa laga quudinayaa buu yidhi, oo fidyadii baa laga bixinayaa buu yidhi, o icaam buu isagu amar ku bixiyey. Laakiin jamaahiirtu, waana sida qawaaciddii shareecadu ay keensanayso, qof aan tamakunin oo imkaankiiba aan helin waxba lama weydiiyo. Washaykhu washaykhatu yuftiraani in casura asawmu wayafdiyaani. Washaykhu odaygii iyo washaykhatu islaantii, labadii qofee duqaha ahaa ee gaboobay baa laga hadlaya ee markaa soonkii markaa keri waayey, yuftiraani way iska afurayaan, in casura sawmu, soonkii haddii uu cuslaado oo dhibaato uu ku keeniyo mashaqo uu ku yahay, wayafdiyaan, fidyana way bixinayaan, fidyana way bixinayaanoo labadooduba yani calaa sabiili alwujuub way ku waajibaysaa ligayri maalikin wey, ciddii aan Maalik ahayn. Maalik isagu ma waajibinaye, waa mustaxab buu leeyahy, oo dee waxa weeyaan nas sariixa oo odaygii iyo islaantii aan soonka karaynin fidyo ku waajibinayaa ma jiro. Ee waxaa la hayaa uun waa aharkan Ibnu Cabaase, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, uu yidhi. Marka aayaddu waa la nasakhay, waxaanay u soo hadhay odaygii iyo islaantii iyo kuwaas. Aharkaa Ibnu Cabaas waa ahar mawquuf. Marka xukmu rafci miyaa la siinayaayo, miyaa la waajibinaya mise lama siinaye? Waa uun hadal Ibn Cabaas uu yidhi ijtihaadkiisii. Imaamu Maalik markaa isagu arrintaasi wax lagu waajibiyo ma hayo. Waliftidaa, imika hadda waxaa laga hadlayaa fidyadii maanta o dhan laga soo hadlay intay noqonayso. Marka waxaa la raacin doonaa halkan odaygan iyo islaantan aan soomi karayn waxaa la xukuna qofkii xanuunsanayey ee aan la filanaynin inuu xanuunka ka bogsado. Ilan dadkan gabow baa haya iyaga, soo maa? Gabowgiina lama filan inay ka bogsadaan, xanuunkii aan la filanayn in laga bogsadaana waa saas oo kale. Wuxuu yihi waliftidaau, fidyadan la bixinayaa, waxaan la isku furanayaa bimuddin, waa combo ama mud markaasi waxa weeya raashina. Mudku waa labadan gacmoodoo laisu ge mudku marka labada gacmood laisu ge maaha in sidan imika la odhanayo, yani weel buu ahaa, weel wax lagu beego, wax lagu miiso, oo cabirkiisu qiyaastiisu ay qof muctadila labadiisa gacmood wax ay qaadaan oo kale qaadi jiray weeyaan. Weel buu ahaa sidiisa. Marka mudkii nooca aha ayaa la bixinay. Marka waxay ku qiyaasaan marka dee saacii la yidhi waa 2 kiilo iyo 40 garaam, wuxuu noqonayaa 510 garaam. Laakiin saynu sheegnay waa waxa weeyaan waa qamxi, waa qamadigi. Waxaa sidaa loo waa qamadigi. Marka in qamadigii qofku intuu eego de marka wixii kale wuxuu ka noqonaya uu markaa eegay noqonaysaa weel noocaas in dee nimankii farsamo yaqaankii la yidhaahdo inta matalan 510 garaam qamxiga jayidka nooca fiican lasoo miiso, in markaa la yidhahdo bal weel intaan qaadi kara sameey, kadibna markaa waxyaalihii kale raashinka noocyadiisii kalena lagu eego inta uu markaa ka noqonayo. Wuxuu yihi waliftidaa bimuddin, mud baa markaa la bixinaya. Walxanafiy, xanafigii isagu yaxuddu wuxuu ku xadaynayaa fidyada bimithli fitratin, wixii fitrada waa wixii zakaatulfitrada la bixin jiray, waa saaci, saacii fitrada la bixin jiray Isagu waa kii hadday tahay burna waa nisfu saac lahaa, wixii ka soo hadhayna waa saac. Marka isagu saasuu leeyaho, haddii uu yahay bur waxaa la bixinayaa, yani qamadi hadduu yahay waa nisfu saacin, haddii wixii kale uu yahay waxaa la bixinayaana waxa weeyaan saac dhammaystiran. Saasuu isagu odhanaya oo zakaatulfitridibuu uga qiyaas qaatay. Qolyahan kalena waxay leeyihiin itcaam baa layna faray, marka wax raashin noqon kara ee ugu yara magacii maarata ku dhawoobayo ayaa la bixinaya, waa mudkaa. Marka waman yata fii ramadaana kafara liljulli in lam yakun miman cudira. Waman yata qofkii jimaac sameeya fii ramadaana, fii nahaari ramadaana wey, maalin ramadaana, kafara kafaara ayaa lagu yeelanayaa ku waajibaysa. Marka waa ramadaan dhexdeed, laakiin qadihii ramadaanta maya. Qataadun baa laga sheegay qadaa ramadaan in markaa maaragta ay kafaaro ka waajibto. Waman yata fii ramadaana, ramadaan dhexdeed, maalin nahaar ramadaana qofkii markaa sameeya markaa waxa weya jimaac, kafara kafaara ayaa ku waajibaysa liljulli cinda jamaahiiri alfuqahaa wey, in lam yakun waa haddaanu ka mid ahayn miman cudira, dadkii loo cudurdaaray dee markood horeba iftaarka loo ogola haddaanu qofku ahayn kafaara ayaa ku waajibaysa. Marka dee naskii baaba kuso hore xadiidkii liljullidaasi waxa khilaafka alla yar ishaaraya Ibnulmundir raximah llahu tacaala ayaa hadalkiisa laga fahmayaa ana taa'ifatan khaalafuu fi dalika falam yuujibuu alkafaara, kafaara inaanay markaa waajibin. Kafaarada markaa daa'ifada uu sheegayna waa Saciid ibnu Jubayr iyo Shacbi iyo Nakhaci iyo Qataada ayuu sheegay. Marka hadalkiisa siduu u dhacayo waa in marka inaan markaa kafaara lagu, markaa qadaa baa lagu leeyahay bay sheegeen, kafaaradii markaa way ka aamuseen. Markaa wuxuu markaa isagu Ibnulmundir hadalkiisu markaa u socdaa in qoladaas ay markaa qabaan inaan kafaaro lagu lahayn. Markaa Qataaduu ku daray, meel kalena wuxuu ku sheegay qadaa'u Ramadaan haddii jimaacu qofku sameeyo Qataada inuu yidhi kafaaradii waa lagu leeyahay. De marka hadduu qadaa'u Ramadaan kafaare ka waajibiyey, maxaa soo baxaysa? Ramadaantiina inay uga awleysan tahayba. Markaa bal mararka qaarkood way iska dhici kartaa aathaarta salafkii laga soo guurinayo inay wax sheegaan waxna ka aamusaan. Marka haddii hadalkoodu uu yidhi ma ahaa qofkii markaa jimaacaa sameeyey qadaa baa lagu leeyahay, macnaheedu ma kafaaro laguma lahaba. Kolley Ibnulmundir hadalkiisu siduu u socdo wuu ka fahmay inay leeyihiin laguma leh, laakiin saan sheegnay Qataada dee markaa tanaaqud baaba ka dhaxaynay. Wuxuu yihi wadaaka kafaaradani libni Thaabitin wa Maaliki, Abu Xaniife iyo Imaamu Maalik agtooda fii ramadaana marka ramadaan lagu jiro camma xukunkaasi wuxuu caam yeelaya kafaaradu ay ku waajibaysaa kulla haatiki, mid kastaoo hadki sameeye. Hadkigu waa in de waxa weeya shaygii lagu xadgudbo oo waxa weeyaan xurmadiisii meel lagaga dhaco. Cid kasta oo xurmadii bishii ramadaan ku xadgudubta oo iska afurta bishii ramadaan cudurdaar la'aan ayaa kafaarada lagu leeyahay. Kii iska cunay iyo kii cabay, kii ogaan markaa waxa iska dayay niyadiiba iskaga tegay, saas markaa waxa weeyaan sameeyey. Qof kasta oo markaa waxa weeyaan ramadaantii cudurdaar la'aan soonkeedii u jabiyey kafaaradaa waa lagu leeyahay bay yidhahdeen. Xanaabiladii iyo maalikiyaduna waxay xanaabiladii iyo shaaficiyaduna waxay leeyihiin jimaacay khaas u tahay. Waa tanqiixulmanaad marka laysku hayaayo qisadii dhacday ninkii arrintaasi ay ku dhacday deetana lagu xukumay kafaarada lagu xukumay. Kafaaradan maxaa loogu xukumay baa la isku haya. Ma inuu soonkii ramadaan jimaac ku jabiyey mise inuu soonkii ramadaan jabiyey? Halkaasaa markaa khilaafku uu salka ku haynay. Walam yadir ilaa lada bni Anasi wadun walaa siwaahu in shaksun nasi. Walam yadir dhib keeni maayo ilaa lada bni Anasi, Imaam Maalik agtiisa mooyaane, wad'un jimaaci walaa siwaahu iyo wax kala toona in shaksun nasiya haddii qofku is ilaawo, hadduu qofku ilaawo oo deetana uu iska qadeeyo intuu quraacdo ramadaantii haddana qadeeyo, haddana casarkii wax iska cabo, oo mar dambe xasuusto inay ramadaan ahay oo uu soomanaayo soonka habeennimadii uu sii niyeystay, soonkiisii waa caadi, wax dhibaato ahna ma laha. Haddii xataa uu jimaaco, laakiin jimaacadu dee khilaaf baa ku jira uu soo socdaa. Markaa Imaam Maalik isagu wuxuu ninkaasi ma soomin, nisyaan buu cibaadadii uga tegay, cibaadadii wuu ilaawey, waa salaad la ilaaway oo kale waa lasoo qalleeya. Ninkani markaa ma soo soonka xaqiiqatu soom maxay ahayd? Alimsaaku min alfajri ila alguruub, in la afxidhnaado waa beriga ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Hal facal? Miyuu ninkani sidaa sameeyey?
Muu samaynin. Marka cibaadadii ma samayn buu leeyahy qofkan. Dayib, xadiidkii soo aroray maxaa laga yeelayaa? Xadiidkani waa mukhaalifun lilusuul. Asalkii shareecada laga ogaayo qofka cibaado waajiba ka taga in laga rabo inuu la yimaado ahay buu khilaafsan yahay. Maaragtay waxa weeyaan agtiisa sida muuqata Imaam Maalik, yani xadiid caan ahoo dad badan ay soo wariyeen oo caynkaasa uma arkin. Marka xadiidka inuu asalkan uga tago lamay noqonin Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Marka isagu ma qaadanin, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin nacam, asalku saas wuu ahaa, laakiin xadiidkan baa soo arooray, xadiidkiina waa haabit oo wuu sugan yahay, saxaabo ku dhaqantayna waanu haynaa. Ibnu Cumar baa ka mida radia allahu tacaala canhuma, reer Madiinana wuu ahaa, markaa waa lagu dhaqmayaa. Wuxuu yidhi walam yadir dhib keeni maayo ilaa lada bni Anasin agtiisa mooyaane wad'un walaa siwaahu, jimaac iyo keyrkii toona, in shaksu nasi qofku hadduu islaawo. Wa cindahu Imaam Maalik agtiisa yucfaa bihi takfiiru, waxaa lagu dhaafayaa kafaaradii. Ilowgaasi wuxuu qofka uga shafaaco qaadayaa uun kafaaradii, oo dee kafaaradii way ka dhacaysaa, in haatik ma ahe, qof xurmadii ku xadgudbay ma aha. Marka kafaaro lagu yeelan maayo, laakiin wixii qadihii waa lagu yeelan. Walwad'u jimaacu cinda Axmedin, Axmed agtiisa yadiiru dhib buu keenayaa kalcamdi, weliba sidii camdiga oo kale. Oo markaa jimaaca camdiga muxuu keeni jiray? Soonkiina inuu buro, kafaarana ay waajibto. Xanaabiladii markaa waxay yidhahdeen waan is ilaaway laga dhegaysan maayo, waxa way kafaaradiina waa lagu leeyahay, qadihiina waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay taas waa culus tahay bay xanaabiladu leeyahay. Inuu qofku is ilaawo hawshaasi uu ku dhaco, inay Ramadaan tahayna uu ilaawo, waxa weeyaan waa wax aada u naadir ah. Markaa ninkaa kafaaradii waa lagu leeyahay. Walmar'atu cinda Shaafici, Shaafici agtiisa qofkii dumar ahayd haddaba ee jimaacu ku dhacay, maa kafarat qatu, weligeed wax kafaara may bixinin. Wa in tutaawici, xataa haddii ay markaa iska ogolaato oo aanay arrinta diidanayn oo aan la qasbin, kafaaro laguma laha buu leeyahy Shaafici. Waana arrin uu la gaar yahay. Saddexdii kaleba waxay leeyihin waa laba qof oo mukallaf oo waxa weeyaan dembigaa weyn ku dhacay oo Ramadaantii sidaa ugu xadgudbay, waa siman yihiin oo waa isku mid. Shaaficiyaduna waxay ka eegeen xadiidkiiyo dee waxay yidhahdeen ninkani markuu yimid rasuulka sida yidhi laguma odhanin iyadiina intaasoo kalea lagu leeyay, wixiina waa qoys. Marka waxaad mooddaa inay shareecadu qoyskii ay wax uun ku wada waajibisay. Waayo haddaan haddaba qoys baa inuu zina iyo waxaa ku dhacay ka warran, tanuu xukunku ku soo baxayoo qolyaha kalena waa la hoosgelinaya. Markaa gabadha iyadu weligeedba wax markaa waxa weeyaan kafaara ah bixin mayso, halkaasaa markaa ka soo baxaysa. Xataa haddii sida muctamadka ah, haddii isagu uu cudurdaar leeyo, mariid baabu ahaa ama safar buu ka soo galay, iyaduna bilaa cudurdaar bay ahayd, fajaamacaha, isagu markaa uu iska afurnaa maalan, isagii markaa waxba laguma le soo ma ila waa Shaaficiyadu waa tii iska ogolayd inuu iska afurnaado inta u hadhay, iyadiina waa dembiile hadday mutaawico ahayd oo aanay maaratay mukraha ahayn, haddana waxba lagu yeelan maayo. Marka waa un masalo dee yar gariib ah marka Shaaficiyada lagu socdo, naskaasay markaa iyagu ku dhageen, laakiin jamaahiirtii kama yeelin. Walmar'atu cinda Shaafici maa kafarat qatu, weligeed kafaaro bixin mayso, wain tutaawici haba ogolaatay. Waqis calaa kafaarati adihaari fi ljinsi waltartiibi walaqdaari. Waqis waxaad ka qiyaas qaadataa un calaa kafaarati adihaari, kafaaradii dihaarka ka qiyaas qaado, fi ljinsi xagga jinsiga nooca la bixinayo, raashinka la bixinayo noocuu noqonayo, watartiibi in maaratay waxa raashin maaha, cafwan, raashin maaha, waxaan u jeedaa yani ajnaas bay dee kala leedahay, cidqu raqaba iyo waxaas ila aakhirihi, khisaash jinsiga waa khisaashi wey. Watartiibi iyo sida ay u kala dambaynayaan, maxaa lagu bilaabaya, maxaa lagu xijisiinaya, walaqdaari iyo mid waliba qadarka uu markaa yeelanayo, halkaa ka qiyaas qaado. Dee dihaarkiina lama gaarin, uu soo socdo, halkaasaa lagu tafsiiliyey, halkaa ka qaado. Marka mar hadday iman doonto waxba halkan kusii qadiimayna buu leeyahay. Dhinac kale haddii la eegana dee nadmiga qaybtaasaa ka horreysay qaybta inaynu hore u sheegnay waan malaynayaa. Nikaax buu nadmigu ka bilaabmay, kitaabka u dhimay kadib haddana dib loo soo bilaabay. Marka ixaaladu way iska caadi. Wa Maalikun, haddaba Imaam Maalik fii haadihi halkan marka la joogo, khilaafan limaa fi dihaar wey, isagoo khilaafaya wixii dihaarka isaga kaga sugnaa, yukhayiru takhyiir buu gelinayaa oo saddexdii khasladood, cidqu raqabihii iyo itcaamu sitiinkii iyo siyaamu shahraynkii, takhyiir buu gelinayaayo mid doora buu odhanaya, oo riwaayadda xadiidka Abu Hurayre kusoo aroortayba aw isugu cadfaysa oon riwaayadda mashhuurka ahay, taasuu markaa qaadanaya.
Wa qadrahaa qadarkeedana yuqariru wuxuu u taqriirinayaa ka Shaafici, sida Shaafici uu u taqriirin doono dihaarkaad halkaa ku arki doonto. Marka halkan la joogo Shaafici siduu halkaa yiri buu isaguna halkan odhanaya, oo way iswaafaqayaan isagiyo Shaafici. Marka kafaaratu dihaarka ay tahay, kafaaratuljimaaca markay tahay, xaggii qadarka itcaamka weeyaan, inta kale way iswaafaqsan tahay. Itqu raqaba waa la isku wada waafaqsan yahay, siyaamu shahrikna waa la isku wada waafaqsan yahay. Ee itcaamka intee miskiin walba la siinayaabaa khilaaf ku jira, dihaarka waynu arki doonaa. Laakiin halkan marka la joogo sida Shaafici halkaa odhan doono ayay Shaafici iyo Maaligba kafaaratuljimaaca odhanayaan weeyaan. Waa mudkii, mud baa inoo iman doona, mudkaasun baa la wada bixinaya. Wa kurirat waa lasoo takriirinayaa kafaarada inilfasaada karara, haddii fasaadka uu soo celceliyo, yacni hadduu dhowr maalmood jimaac ku jebiyey, dhowr kafaarood baa lagu yeelanaya. Laa xanafiyan maya, hadduu yahay xanafi, lam yakun ka xanafigaasoo aan ahayn qad kafara midtii hore bixiyey. Xanafi aan kafaaradii hore bixin hadduu haddana maalin kala jimaaco, kafaaro labaad ma noqonaysee, way istadaakhulayaanoo hal kafaaro ayuunbay isku noqonayaanoo sidii xuduudda ayuu uga qiyaas qaadanayaayo. Kafaaradii dhinac waa cibaado, dhinacna waa cuquubo iyo ciqaab. Markaa dhinac cibaadaadkii waajibaadkii bay ka shabahdaa, dhinacna xuduuddii bay ka shabahdaa. Xuduuddana qofku hadduu wax xad waajibiye sameeyo haddana sameeyo intankii hore lagu oogin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, hal xad un bay noqotaa, waa isdhex gashay. Markaa kafaaradii ma xagganaa la ilxaaqinaya mise xagganaa la ilxaaqinayaa? Shaaficiyada laftooda waa iskhilaaftaa, qadiim iyo jadiid baa iskhilaafa, laakiin dee jadiidkun baa lagu socdaay. Labadii madhab ee Xanaabile iyo Maalikiya iyo Shaaficiyadii markaa jadiidkoodii isma hoosgelayaan bay. Waxaa la eegaya xaggii tacabudkaa la eegaya, Xanafiyaduna xaggii cuquubaday eegeen. Wasaqadad way dhacaysaa, bilcajzi bay ku dhacaysaa in la keri waayo kafaaradii cinda Axmed, Axmed agtiis. Wa fi lmuxallaa waayahay. Horta intaas halkan muxuu leeyahay, haddii qofkii saddexdii uu kari waayo, cidqu raqabihii ma karo, siyaamu shahrayn ma karo, itcaamu sitiinna ma karo, kafaaradii markaa way ka dhacaysa. Lama odhanayo markaad mid hesho samee. Shaaficiyada laftoodana waa qowl ku jira, laakiin sida muctamadka waa inaanay dhacayn. Khilaafkana xadiiskii baa markii ninkii maaragtay uu yidhi intaana ma karayo, iska fadhiisa, waa tii la yidhi, waa tii raashinka la keenay, waa tii la yidhi kan bixi, waa kii reerkayga cid ka bahari ma jirto, waayo haddaba reerkaagaba sii un baa la yidhi. Dee qofku wuxuu reerkiisa ku bixiyey kafaaro ma noqdee, qofkan kafaaradiisii meeday. Marka qolyahan kale waxay leeyihiin dee waa fii dimatihi. Xanaabiladiina maxay leedahay? Looma sheegin oo laguma odhanin dimadaada waxbaa saaran, laguma odhanin. Marka qofku haddii aanu karaynin inay ka dhacayso ayaa halkaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. Wa fi lmuxallaa bilmacaasi fasada, intaas mar haday shardiga la socto waynu iska raacinaynaa. Muxallaha waxaa ku sugan bilmacaasi fasada, waa masale adag wey. Soonku macsiyada wuu ku jabaa. Qofku isagoo sooman hadduu dembi galo, isagoo soonkiisii xasuusan, hadduu been sheego ama gabadh ka xaaraana eego, nadro xaaraana ama namiimo ka shaqeeyo, ayi macsiya, dembi noocu doonaba ha noqdee, hadduu dembi uun galo isagoo soonkiisii xasuusan, soonkiisaasi wuu buray oo wuxuu noqonayaa cibaado uu dembi kula dhex yimid. Deetana markaa waxa weeyaan wax asaxaya ma aha. Marka waa arrin aad iyo aad u culus, dee in markaa waxa weyaan aad laysu ilaaliyo. Haddii khilaafku yani khilaaf had iyo jeer shaadba ha noqday inaad iska ilaalisaa way fiicantay, iyadoo marka horeba dee dembiga in la iska ilaaliya ay ahayd. Haddii haddana qowlkaasi uu jiro soonkii wuu ku jabayaa, in markaa aad la isu sii ilaaliyo ayay noqonaysaa. Laakiin jamaahiirtii dee kuma waafaqsano, aljiha munfaka ayay leeyihiin. Arrinta waxay hoos imanaysaa hal innahyu yaqtadi alfasaad, halkaa bay markaa hoos imanaysaa. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.